Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal iyo dhegaystayaal. Magacaygu waa Xasan Haykal. Barnaamijka Caawa Daljir waxa uu ka imanayaa istuudiyaha Daljir ee Gaalkacyo. Wariye Xuseen Cabdi Jimcaale Madar ayaa nala socodsiin doona, balse anoo ku sugan istuudiyaha Daljir ee Garowana, qodobada barnaamijka Caawa Daljir ayaa idinla socodsiin doonaa. Waxaana ka mid ah: Madaxweyne Farmaajo dalka ma waxa uu wada afgambi military 30 sano kadib burburkii dowladii dhexe ee dalka Soomaaliya? Madaxda maanta joogta ma waxay ilaaween wixii laga dhaxlay 30 sano kadib burburkii dowladdaasi? Ra-iisul Wasaare Roobland waxa uu sheegay in maanta uu soo weeraray Maxamed Cabdilaahi Farmaajo xafiiskiisa iyo golaha wasiirada, isaga oo sheegay in damaciisa uu yahay in uu boobo doorashada, waxaana uu yidhi waa musharax ka mid a musharaxiinta. Dhinaca kale, caawa waxa uu xafiiskiisa ka fujiyey sawirkii madaxweynaha ee ku dhegnaa. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmedna waxa uu sheegay in go-aanada uu qaatay Madaxweyne Farmaajo ay yihiin kuwa halis gelinaya dalka. Caawana magaalada Muqdisho waxaa laga dareemayaa dhaqdhaqaaq ciidan, xilli wadooyinka qaar lasoo dhoobay ciidamadii la magac baxay Badbaado Qaran, sida uu kusoo waramayo wariyaha Daljir ee Muqdisho. Shacabkuna waxay muujinayaan walaac xoogan, iyagoo ka cabsi qaba dagaal inuu qarxo. Lix qof ayaa ku dhimatay, tiro kalena waa ay ku dhaawacmeen dagaal shalay ka dhacay inta u dhexeysa Birta Dheer iyo Boocame oo ka tirsan gobolada Nugaal iyo Sool. Qodobadaas iyo qodobo kale, waraysiyo iyo warbixino ku saabsan arrimaha bulshada iyo wararkii ugu dambeeyay ee xaaladda Boosaaso, isimo maanta gaaray ayaad ku maqli doontaan kuna daawan doontaan barnaamijka hadduu Eebba idmo. Xuseen Cabdi Jimcaale Madar oo kasoo jeedin doona stuudiyaha Daljir ee Gaalkacyo. Ha moogaanina 9-ka caweysin hadduu Eebba idmo. Ha ilaawin inaad qodobadan sii sheergarayso oo aad la wadaagtid saaxiibadaada.